Xaalad deganaansho ayaa saaka laga soo warinayaa deegaanka Saddex Baraagood ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo maalinimadii shalay ahayd ay ku wada dagaalameen maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado. Dagaalkii shalay ka dhacay gudaha deegaankaas ayaana sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac. Bulshada deegaanka ayaa saaka noo xaqiijiyey in xaaladdu ay tahay mid degan, xilli odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culimo udiinka ay wadaan dadaallo ku aadan sidii xal waara loo kala dhex dhigi lahaa maleeshiyaadka hubeysan ee shalay ku wada dagaalamay gudaha deegaanka Saddex Baraagood ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Si kastaba haatee, deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa inta badan ka dhaca dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaadka hubeysan ee wadadega deegaanada maamulkaas. Dagaaladaas ayaana sababa khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara maleeshiyaadka ku wada dagaalama deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Weli lama soo warin tallaabo muuqata uu qaaday maamulka Galmudug ee ku aadan sidii loo kala dhex geli lahaa maleeshiyaadka hubeysan ee shalay ku wada dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud, xilli lasoo warinayo inay jiraan dadaalo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo culimo udiinka, kuwaas ay ku doonayaan in xal waara la kala dhex dhigo maleeshiyaadka hubeysan ee shalay ku wada dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud. Wixii xog ay kasoo kordhaa deegaanka Saddex Baraagood ee waqooyiga gobolkaasi shalay ku wada dagaalameen maleeshiyaadka hubeysan waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.